Ramadaanka horta loo xiraa? Qofkii Ramadaanka xabsi iska lagu xiray waa shaydaan de, shaydaannimo adduunka ma Fahamtay?
Ramadaan aa la xiray.
First Ramadaan oo xabsi u hoyday dhabankaana naag, nin iyo naag qof taaba kartaa iska yar, ma fahamteen? Marka baqbaqda iyo dhaqdhaqda inta la yareeyo, edab afkiina saara, afkiinana iga reebta. Ay cunina dadkaa cuntiine oo weliba nimanka odayaasha ah ee baqbaqle ee meelaha inta soo istaagaan haa qaladaa. Horta dadkan baqbaqle ee nimanka ah ee isa soo aruursada xataa ma xishoonayaan. Horta kuwaas waxaan leeyahay, baqbaqda iyo dhararaqda intaa iska daysiin, afkiina horta laba liira saara.
Farxiya Fiska oo si xad dhaaf u caraysan ayaa waxay soo gashay live, waxayna caro kala dul dhacday Mubaarak Octoobar adeeradii, waxayna leedahay Mubaarak adeeradii waa ehel xun oo waa dad ilaa xad xun inta ay bini aadan xun yihiin. Mubaarak Octoobar adeeradii ayaa ayagana waxay leeyihiin maxkamadda Somaliland oo Maroodi Jeex waxay isku bedeshay maxkamadda Daahir Calasow, oo Mubaarak Octoobar cadaaladii aan rabnay oo aan ka filaynay maxkamadda kamaanan helin. Haddaba Farxiyo ayaa iyadana waxay ka tirsanahaysaa eed ilaa xad ah Mubaarak adeeradii. Shaqsi waaye Mubaarak ayay leedahay oo wuu xumaan karaa adeeradii, laakiin xumaanta intaa la eg oo ku jirtay oo ii qarsooneyd maxay ahayd? Muuqaalkan ayaan ku daynayaa ay Farxiyo soo duubtay, ila daawo.
Dadkan baqbaqle oo weliba nimanka odayaasha ah ee baqbaqle ee meelaha inta soo istaagaan haa qaladaa loo xiro, kanaa loo xiro. War qof aniga qof igu diri karta iyo qof qof igu dirtay ma jirtaan ku dhahay. Wuxuu geystay aa laga gudayaa. This is Fiska dhabankan weligeed iyo allaheedaan ku dhahay.
Farxiyo ayadoo caraysan ayaa waxay dhahday bil barakaysan ayaa lagu jiraa, bisha barakaysan saan garanaynana shaydaamada waa la wada xirxiraa, oo Mubaarak waa shaydaan. Shaydaamada la xirxiray iyo Mubaarak wax bis ma dhaamaan. Somaliland maxkamadeeda dhan baa waxay leeyihiin Mubaarak Octoobar ehelkiisa. Meeshan waa meel u Daahir xukuma. Muuqaaladan ayaan ku dayn doonaa oo isku soo laaban doonaa.
Asalaamu calaykum, waa idin salaam ummadda Soomaali meel kasta ay joogtiin. Waa anigoo Farxiye Axmed Cadaawa, Farxiyo Fiska. Salaan qaali ahaan idin salaamay, gaar ahaan ummadda Somaliland. Horta dadkan baqbaqle ee nimanka ah ee isa soo aruursada xataa ma xishoonayaan. Horta kuwaas waxaan leeyahay, baqbaqda iyo dhararaqda intaa iska daysiin, afkiina horta laba liira saara. This is Fiska. Horta inta waxaa ugu mahad celinaa ummadda Somaliland ee qiimaha iyo qaayaha iyo sharafta leh ee aniga garbahayga taagnaay, dhallinyarada, fanaaniinta, cuqaasha, maxkamadda sharafta leh Somaliland. Horta sharciyaa ka jiro. Haddaa ogaa jirteen gabar inta la dilo lagu fakado, laguma fakanayo. Somaliland waa waddan sharci ka jiro, ma fahamteen? Horta ummadda Somaliland aad iyo aadaa ugu mahad celinaa. Waxaan leeyahay aad iyo aadaa u mahadsantihiin, xaquuqdeediina waa isiiseen. Waxaana dareemay in aan joogo waddan nabad ah oo weligay allahayba aan jeclaa, ma fahamteen? Aad iyo aadaa horta u mahadsantihiin, abaalkiinana ma gudi karo, xaqayga waa iisoo dhiciseen. Dadkan baqbaqle oo weliba nimanka ah odayaasha ah ee baqbaqle ee meelaha inta soo istaagaan haa qaladaa loo xiro, kanaa loo xiro. War qof aniga qof igu diri karta iyo qof qof igu dirtay ma jirtaan ku dhahay. Wuxuu geystay aa laga gudayaa. This is Fiska dhabankan weligeed iyo allaheedaan ku dhahay lama saarin gacan. Qofkii gacan saarana xabsiguu ku waarayaa. Midda kale, shaydaankaaba Ramadaanka la xiraa, ma fahamteen? Wixii shaydaanka maxaa Ramadaanka horta loo xiraa? Qofkii Ramadaanka xabsi iska lagu xiray waa shaydaan de, shaydaannimo adduunka ma fahamtay?
Ramadaan aa la xiray.
First Ramadaan oo xabsi u hoyday dhabankaana naag, nin iyo naag qof taaba kartaa iska yar, ma fahamteen? Marka baqbaqda iyo dhaqdhaqda inta la yareeyo, edab afkiina saara, afkiinana iga reebta. Ay cunina dadkaa cuntiine.
Farxiifiska ninkaan intaysan talaalin, ninkaan intaysan cunto siinin, ninkaan intaysan ilkaha usoo sameyn, yaa arkay wejigiisa? Yaa arkay? Farxiga raali noqolaa, waa ku jeclaa. Beebiga raali noqo, beebiga raali noqolaa, waa ku jeclaa. Ha. Inuu diluu rabo moogtahay, sokortaa ka dhacda, Ilaahay sokorta inuu diluu rabo ninkaan.
Inuu kow kaga siiyo uu rabay, laakiin Ilaahay moogtaa markuu kula jiro waasaa sokortaa ka dhacday. Bal muxuu dhiman waaya marka sokorta ka dhacaysa? Muxuu dhiman waaya aabiyos? Sokortaa ka dhacday. Ma aragteen asigoo dhul jiifo heestii raaligelinta oo farxiisiiska loo sameynayo? Yaa arkay? Iyo hoos iga soo qoran hees raaligelin uu soo wadaa. Wuxuu is lahaa ilaa Farxiifiska moogtaa ninkaas si walbo madaxiisa koray ugu qaado, way sharaftay xataa wallaahi alcadiim. Markuu ag fadhiyo hadalkii ka sugaysaa si nin loo soo dhaweeyey way soo dhaweysay. Si ay u soo dhaweyn lahaa nin anigii jeclahay wuu u soo dhaweysay. Inta uu arkay ninka wuxuu is dhahay tan yari way ku jeceshaho, hees raaligelin kuma soo socoto. Laal Daayir Cali soo qolkiisa tagtay, koobo koobo qorqorato goronyo kuma soo socoto. Aabbaha timaha shuunka laheed ka wasay kuma soo socoto. Haddii kuma soo socoto ma hadasheen. Farxiifiska dadka hadasho, dadka hadla ma aha, dadka dacwooda ma aha, way aamusan tahay haddii meel walba looga istaago. Laakiin mar hadday hadasho, forget about her. Iskooba yahay madaxa dhiintaa leh. Ninkaa fool xun, ninkaa fool xun, Soomaali Maxamed kuma arkin ninkaa fool xun, wallahi alcadiim, wallahi.
Rasmi ah 5 sano iyona waa la gelin lahaaye. Waxaa lasu fiirshay meelo badan inuu ka bahdilan yahay og yihiin. Marka waxay yidhaheen, walaalay, ana ceebayn Farxiyoy, annaga shaatigaa naga siibin. Qaladkii ou galay inuu adiga kow kaa sii rabay, inuu rabay hal sana iyo barka. Markaan fiirinay surkiisa iyo wejigiisa, hal sana iyo barka badan qaadi ma karo. Hal sano.
Laakiin abaayo, Bishii hal maalin inuu banaanka soo marmaro ha loo ogolaado. Haddii kale meydaa Meesha laga soo bixina, asoo meydaa meesha laga soo bixina, waxa naf ma wadeed adig.
Ha loogu ogolaado. Maxaa naga galay annaka? Asuguba soo inuu wax kow ka siiya ma rabin, gabarteeda inuu dilo ma rabin. Hal sana iyo bar gacalka meeqa sano? Hal sana iyo bar ka badan ma qaadi kariyaa la yidhi.
Maaye.
Meeshu hehe, meeshu say u taal idinku liin waa maqasheen oo keliya idinku amaad ogtihiin maa xaaladda ka jirto meesha. 5 beri oo qofku ku bahdilmaya, 5 beri oo qofku waa isku dhamaatay hay.
Istakiin marka meesha la geliyo maxaa kasoo herahay? Meydaa lasoo bixina maku dhowhayo. Alla maanta sa u qoslay ma dhicin.
War Farxiyo Fiska hambalya usoo qora. Aawe faaniski Farxiyo Fiska? War Farxiyo Fiska faaniskeedii aawe? Futada iyo dhiibteeda.
Hal hal qofkan kugu soo qabanayso walaahi. Somaliland laakiin waa dad nasab eh, laan dheeranimo. Isug hal halaa idiin soo qabanaya. Soo dhowo abaay. Aawe Allah.
Farxiyo Fiska, congratulation Fiska soo qora. Facebook iyo TikTok iyo meel kasta Farxiyo Fiska hambalyadeeda qabsato.
Kaba yaray hambaliya horta marka koowaad faraya intuu Farxiyo ka jaray waa in laga jaraa, kolba gidaar laga soo yaro jaraa, ha suuxe.
Maxaabiista maa la faraa?
Suuxa faamaha galay.
Walaalayaal, jeelka ma usii balaminaysin istakiinka walba cirbad ka dhigtay.
Haa.
Ku tasho. Allah, maxaabiistaa sii ballaminayo. Alla xaasisanaa kuwa qaladaa ka
Maxaabiista loo sii ballaminaa ka sheegaya baa.
Hal feer waa ku Wallahi inaan bisha Ramadaan gaarayna.
Somaliland ma dhaxaan.
Fiska miyaa gacan u qalantay? Ilaahan ku dhaariyey, weliba gacanta qorato miyay u qalmaysay? Hala dila ninkaa.
Maya wallah, maya wallah. We're very happy abaya wallahi.
Asalaamu calaykum.
We are so excited.
Salaam, soo dhaw.
Hambalyada.
Waa dhawahay in adeerseetiin.
Hal iyo labo.
War ninkaas hal sano iyo bar kaba yar way ku yar tahe.
Abaayo, waxyaaba badan oo idinka ogeyninaa la fiirinoyaa, no?
Maya, ninkaas hal mar waxaa codsan lahaa Jamhuuriyadda barakeysan ka codsan lahaa inay Xamar noogu soo dejiyaan aakadfeeno. Hal mar bisaa ka codsan lahaa balaayada baaseedo.
Soo ma noolo, fiiri. Farxiyo Fiska ma noolo. Fiiri adiga, waxaa la yidhi nin sigtay ma noolo horta. Laakiin soo Farxiyo maanta haddaad taabato Farxiyo aad tiri magaceeda ugu wacdiso, Farxiyo caadi oo noolku hee kuma dhays kuma hortaagna.
Alxamdulilah, Ilaahay mahadiyo waa.
Waryaada shaashadda garaaca. Marka abaayo, kaasu 2 bilood xataa ma qaadi karo xabsi. Qofka saa aragta u eg, mi fahmay? Hal sana iyo bar anaga wallahi aniga markii lay sheegay horaan ka qancay, waxaan idhi yes, hal sana iyo bar ka badan miyo.
Gabadhaasaa dad fiican u balamaysa dadka xabsiga ku jiro. Waxaa leeyahay ninka hala xoorxooriyo sida loo dilaayo.
Weligay ma
Ma ii sheegtaan maxaabiista, anaa dhigta ugu sheegi lahaa intaan meesha tagay.
Maya, maxaabiista hadday gobol yihiin.
Ku jira ma ii sheegtaan.
Intaa la balamiyaa ka war ayaa xas qaatay waqooyi ka sheekay adiga.
Anaa Hargeysa jooga, maxa ii sheega un jeelku ku jira, anaa maxaabiista ku ballaminaye.
Kubalami, kubalami. Boqoradeeni codkuu naga dilay ninkaas, nin fiican ma ahan.
Wallaahi bilaa shacabka reer Somaliland dhan waxay soo qorayeen waa run, waa in cadaalad hesho. Suu u dili karaa? Suu Hargeysa ugu dhex dili karaa?
Mayde Somaliland dad goba waaye.
Alay Farxiya iyo marka ninka la eego Farxiya muwaadinada, ninkan horta Farxiya noo keentay, anaga xaguu naga soo galay marka koowaad?
Ninku haa, ninku Somaliland shuqul kuma laha.
Shuqul kuma la, anaga Farxiya wejigeedu noogu yimi.
Naagtaa maskiin wey wallaahi. Waxa weye mataqa qof walba oo dhinta way soo noolaysaa, soo moogi? Iska bakti nooleys wey wallahi, waa iska masaakiin.
Wallaahi bilaa cunugii maanta waa la dhaadhiciyey, wallaahi miskiin.
Macdahay.
Okay. Maanta maxkamad miyuu leeyahay?
Maanta maxkamadu lahaa noo haddaa la dhaadhiciyey right now. Intaa anaga ku jirnay, ma xustaa boosow aan ku jirnay Big Boss, intaa ku jirnay TikTok maxkamadiisa ay socotay no, aniga asaa usoo jeeda, dartiisa usoo jeeda.
Aba.
Farxiyo ayaan soo qoray.
Wallaahi bilahi talaa hawshaa qabata howl yar maaha.
Haa.
Horta mahaddaas Ilaahay ka sokow kaba yaroo adaa iskale. Horta mahad ma lihid, waa in adeertaa inta laisku leeyahay intaas ehbo.
Aad iyo aad.
Ha wallaahi.
Laakiin gabadheeni meeshay wax ka jiraan ma ogo.
Kaba yara
Hadda kadib bal tolka ha lagu soo jiijiido.
May gabadhaa ninba kuma daahi jirinba, soo ma ogid? Ninba kuma daahi jirin, waqtina maba siin jirinba ninkii ay kala tagaa hore.
War qoftaa way taagneed, maxay ku dhacay idinka? Qoftaa way taagneeday.
Waa la taaga miyaha?
Maya, anaga hadeer inay naga dhimataa moodeyni. Alxamdulilah, alxamdulilah, haddee hadda nooshahay ee Farxiyo dadkeeda la hadli karto, alxamdulilah.
Qofka hadduu dhinto maaragta leeja waaye, moogtaa naagtaa mana dhima mana noolo, soo ma ogid? Kaalinta fadhiisa adiga, soo fadhiiso, ha fadhiiso meesha. Naagtaa maaragtay nolol iyo geeri bay u dhexaysaa. Hadday dhiman lahayd si sharaf ay u dhiman lahayd, soo maaha?
Kaasano xurriyadda say u macaan tahay. Haddii hadda qolka gurigayga, qolkiisa, qolka gurigayga haddaan oo hurdadayda haddaan inta ku dhex fariijiyo ku dhobaraada inta kama baxaysid no ilaa iyo 2 beri ama xataa 24 hours, xataa 24 hours, xataa 24 hours waaye macay ku tahay asaa dalbaday.
Oo kaale macbay ku tahay maahane, weliba xataa ma qalanto. Ayadii ayadaa maaragtay balaayo ka dhigaysa inagubeedka.
Ee qof intuu ku aaminay adoo nuucaas u eg weliba nolol Nolol aanan u qalmin ku siiyey, haddana inaa ugu abaalguddo inaad dishid, dee waa dhaqankuu lahaa lee dhihi karaa.
Naagtan dhaxal buu isdhahaya kow leh. Waxaan isku soo dhisnay ayadaa isku soo dhisnay, laakiin waqtiga wax walba sheegahaya.
Maya, hal midaa yar kuu sheegaya in adeer waxaa jiro waxa la dhaho dhaqanka. Haddaa maqashid midgaannimada, dhaqanka waaye. Dhaqankaagoo xun aa midgaan ku noqotaa.
Jaanimadu qabiil ma aha, waa dhaqan xumada.
Haa, ninkaa dhaqan xumadiisu aa caddaysay wuxuu yahay. Anaga qabiil maba ugafeynaba.
May qabiilba ma ahanba abayo, qabiilba ma ahanba. Maaragtay qofku siduu u dhaqmaya midgaanimaa ama maaragtay wuxuushnimaa, soo maaha? Ama gubidnimaa.
Adi marka hore maxaa ku jirtay dee aaday?
Yaabay.
War Fiska, waryaada shaashada garaaca oo Fiska congratulation soo dhaha, Fiska hambalya soo dhaha.
Waraa Gabadha shaashada soo garaaca.
War Fiska hambalya soo dhaha.
Haa, waa litutuuraya ma og.
Wallaahi.
Ma halaysan.
Wallaahi ciqaabta Ilaah baa ka soo saaray ciqaabta.
Horta ma noolo, nafta ma ku jirto.
Yaa nool walaal, kaamarada iska xir qoftaanay koo soo saareen.
Maxaan kuu shiday adig intii mooya ayne soo dhowow marka.
Kaamarada iska xirbo. Muusikada hal mar buu naga gaabe.
Ha abay, diyaar wey, haye.
Okay, markay kabta soo noqoto idin soo saaraa. Intay koolku maqan tahay ma idin soo qaban karo. Fiska congratulation usoo qoro if you wanna say something.
Haa Fiska congratulation Usoo qora.
Oo Fiska free maanta maxkamad laami ayaan.
Haa, maanta la xukumay.
Aye.
Hal iyo laba wax ka dheer oo kusoo qabanaya ya.
Kaali gabadha Gabadha afka ilkii kama dhicin soo maaha? Caadi weeye, ayadoo maaska u xiran baa hadlaysaa.
Ma iyada af wax kama gaarin, asaga waa wax la fujiyey afka.
Oo kaale ninka haddoo soqor qabi lahayn oo maaragtay is waxba ku dhufan lahayn, ma diin lahayn, mid buu uga tilaabsan lahaa, soo mogi?
Wuu ku Talagalay inuu dilo.
Sa sheegtay. Waa garta wallaahi. Sokortaa dhacday bay tiri, markii sokorta dhacday buu dhacay moogta ya.
Markaas gaas taraqna ku balbashay eed.
Kolley ninkaas waxbaa u qorsheysnaa, wixii u qorsheysnaa baanan garan karin.
Ma fiska Ilaah baa jecel, Ilaah baa jecel faraya fiska wallahi. Kee walahi kee igi.
Dilba u qorsheysnaa, dilba u qorsheysnaa.
Haa, sanad iyo bar waa ku badan yahaan qabaa ani, laakiin waa dhimana kaas 6 bilood.
Fiska nin kuma daahi jirin, ma ogtahay? Ninba kuma daahi jirinba, soo ma ogid? Ninka ama aqaanba.
Waa la baala baalay tiri, kaweeraa noo sheegtay, waa la taagay tiri.
Waa la taagay bay tiri.
In la taago waxaa ka garanaya mataqaana ayaane qof.
Markay fara badan yihiin waxaan usoo qaataa qoob qaxwa ah. Waxaan ka bilaabayaa DJ Dhuusaaye. Dayaxdal nushuu soo raaligeliyey. Dayaxow, iga raali noqo, bil khayr weeye. Oo waxaan la xasuusan waayey maalmaha kale Ilaahay ma joogo, maalmaha kale waxaa la xasuusan waayey Rabadaanta la xasuustaan la yaabay. Shayaadiintii baa dadka ka baxa. Waa ninkii u gafay xaaskiisa, Allah u naxariistay, yiri adaa dilay. Waa ninka ku tilmaamay waxaan nin raga lagu tilmaamin oo aabba ah. Waa ninka yiri anaa kugu qabtay, markaan ogaadayna waad imishintay oo niman baad ii xerayso, waa lay garaacay oo Soomaaliyaba daraadda baan uga soo cararay, oo uu ku dhaarinayay diinta waataan ka baxa oo saddexda walle oo waxaan ku yidhi qababacda iyo xadiiska iyo kitaabka iyo qur-aankaba saas heh nagaga siiyey. Waar munankii ahay nin kale waan kugu khaldamay, sharaftaadaan u gafay, iga raali noqo. Rabadaantan aakhiro loo soo jeesanayo waa maxay? Maalmaha kale loo soo jeesanayn dee Dayax nin walboo caayaa aakhirka wuxuu ku dambeeyaa inuu heesihiisa iska soo duubo, inuu Dayax leefleefo, inuu Dayax yiraahdo Dayax walaalkay weeye, kii shalay caayayba maaha. Adduunya xaggaan u wareegay. Farxiyo Fiska ekaskeediiba ku ruqaasatay. Waxay tiri shayaadiinta Rabadaanta la xidhaaye, anigu ekaskaygii oo shaydaanaba Rabadaanta xabsi ku riday bay tirta. Adduun aabbaha cun, ekaskii baa xabsi la eegato shaydaan ku tilmaanta. Hadda waa ninkii kaadida. Xaggaan u wareegay. Ninkii Xanfar Daa-uud Xanfar ahaa, Farxiyo Kaba Yarow ba yidhi jacayl baan kuu qabaa, I love you. Naa maynan inagu isla wareegayn, maynan magaalooyin badan ku kulmin, naa maynan ehelkaaga u heesin, naa dee waan isjecelahay, anna waan ku jeclahay, maxaan qabaa? Dee jacaylka adii qabtid waa weyn yahay ee ii sheego. Jacayla Rabadaanti laysku sheeganayaaba. Talow Farxiyo maxay oran doontaa? Aakhiray kasoo xidhaysaa. Xaggaan u wareegay. Fanaankii weynaa USB ga, Ilaahay baa weynay, ee dhalinyarta ku xidhan heysiiska soo maalmaha iska badhaacinayay, shaydaan buuba noqday. Hooyadii iyo aabihii macal dariskii buu ka ballaadhiyey iyo walaalihii oo yiri waa wada dilaya. Awal baanu fanaan afuufaa dhacaya intuu bale ka dharga yiri reerkaygaan wada qalaya, aabahay iyo aabahay waa qalaa, iminka kana waxay kana waa dilaya. Xaggaan u sii wareegay. Mrs Unsi oo ku haysa rag badan baan hayaaye, qolka dumarka ha ii geeyso, ha la ii geeyo, join ha layga dhigo, aan kusoo qarxiye qeybta dhugta. Noloshaan aabaheed cuntay maxay ahayd ee Rabadaanta la isla beegsanayaa? Yaa maad xilliyadii horeba hadashaan? Shayaadiinta haddii laydinka xidhxidhay, ma naftii baa idi celin leh? Naftii baa idi haysa. Yaa qaarna waa muslimaan Rabadaanta, qaarna iimaankii baa ka taga, kuwa walba iimaan line baa ku jira yaa.
Horta kuwaas waxaan leeyahay baqbaqda iyo dhararaqda intaa iska daysiin, afkiina horta laba liira saara. This is Fiska. Horta inta waxaa ugu mahad celinaa ummadda Somaliland ee qiimaha iyo qaayaha iyo sharafta leh ee aniga garbahayga taagnaay, dhallinyarada, fanaaniinta, cuqaasha, maxkamadda sharafta leh Somaliland. Horta sharcigaa ka jiro.
Haddaa ogaa jirteen gabar inta la dilo lagu fakado, laguma fakanayo. Somaliland waa waddan sharci ka jiro, ma fahamteen? Horta ummadda Somaliland aad iyo aadaa ugu mahad celinaa. Waxaan leeyahay aad iyo aadaa u mahadsantihiin, xaquuqdeediina waa isiiseen. Waxaana dareemay in aan joogo waddan nabad ah oo weligeeya Allahayba aan jeclaa, ma fahamteen? Aad iyo aadaa horta u mahadsantihiin, abaalkiinana ma gudi karo, xaqayga waa iisoo dhiciseen. Dadkan baqbaqle oo weliba nimanka ah, odayaasha ah ee baqbaqle ee meelaha inta soo istaagaan, haa, qaladaa loo xiro, kanaa loo xiro. War qof aniga qof igu diri karta iyo qof qof igu dirtay ma jirtaan ku dhahay. Wuxuu geystay aa laga gudayaa. This is fiska dhabankan weligeed iyo allaheedaan ku dhahay lama saarin gacan. Qofkii gacan saarana xabsiguu ku waarayaa. Midda kale, shaydaankaaba Ramadaanka la xiraa, ma fahamteen? Wixii shaydaanka maxaa Ramadaanka horta loo xiraa? Qofkii Ramadaanka xabsi iska lagu xiray waa shaydaan de, shaydaannimo adduunka ma fahamtay?
Ramadaan
First Ramadaan oo xabsi u hoyday dhabankaana naag, nin iyo naag qoftaaba kartaa iska yar, ma fahamteen? Marka baqbaqda iyo dhaqdhaqda inta la yareeyo, edab afkiina saara, afkiinana iga reebta, ay cunina dadkaa cuntiine.
Ilmahayga lama hadlo, wiilashaydii lama hadlo. Wiilashaydii video yaa laysoo dirdiray ay leeyihiin aabbo, aabbo, aabbo. Anigana ima yaqaanaan, layguma dhiibaba, laygumaba dhiibaba. Ilmahaygii lama hadlo, ilmahaygii, wiilashaydii lama hadlo, ma fahanteen? Laakiin asaga maalin walba waa lala hadalsiiyaa, videoyaa loogu dirdiraa. Meeshaan ka hadlayay ma fahmaysaan.
Walaashay, waxaan ku weydiiyey, waa markii tobnaadaan ku arko adoo ooyiya. Ilmihii ninkii gaalada kaa siinayay aad kala carartay, hooyadaa iyo walaashaa u geysatay, ma waxaad iga dhaadhicinaysaa ninkii ilmaha gaalada kaa siin lahaabaa hooyadaa baari u noqotay oo ilmihii la hadal siisaa? Iga fogay qaxwaha. Miyaad iga dhaadhicinaysaa? Koley anigu ra'yigayga, ilaa caqligu inuu shaqeeyaa la rabaaye, hooyadaa ilmaha aad u geysatay sideebay kaaga soo horjeysatay ilaan oo ninka baari ugu noqotay haddaadan waalid caasi ahayn? Ilaan hooyaday ilmaha aan u geystay haddaan ilmahayga wax siisanayo, ku biilanayo, mar walba ka warqabayo, hooyaday si wanaagsan ula dhaqmayo, walaashay si wanaagsan uma dhaqmayo, ilaa ilmihii anaa u geystaye oo gaalaan kala cararaye, sideeba intay aniga iiga tulqabteen, iiga dul tallaabsadeen, ninkii u adeeceen oo ninkii ilmihii ula hadalsiiyaan? Oo hadda waa ninkii gaalada siin lahaa, isagu wax walba ugu qabtaa ilmihii. Oo caqliga xaggay ka xidhmi la-dahay salaadu? Yaa salaadu xaggay ka xidhmi la-dahay? Dib isugu noqo oo ilmahaagii haddaadan ku qanacsanayn inaad hooyadaa iyo walaasha aad caasi ku tahay, aadan ku qanacsanayn, ama aadan caasi haddaadan ku ahayn, wixii jira Ilaah baa og, aadan ku qanacsanayn, ilmahaaga kaxayso, meel gooniya geyso, ku biilo, guri u kirayso. Yaa kuu diidan? Hooyadaa iyo albaha, hooyadaa iyo walaalaha haddaad u tagtid oo tiraada ilmahayga isiiya, shalay anaa idiin keensaday, miyay kuu diidayaan? Kuma diidayaan. Sidaad shalay ugu geysay haddana intaad kasoo kaxaysato, haddaadan ku qanacsanayn, meel kale la tag. Way leylan wanahaaran hooyadaa iyo walaalaha uga ballaadhinaysaa. TikTok maxay kuusoo kordhinayaan? Inaad waalidkaa isugu sii dirto mooyaane iyo walaashaaye. TikTok muxuu kuusoo kordhinayaa? Faa-iido ma soo kordhinayo. Qof walba aduu ku caynayaa, qaar waxay kuu duceynayaan, qaar intay saa kuu fiiriyaan bay kaa tegayaan. Ile maamada iyo walaashaa warkama hayno. Marka runtaan kuu sheegayaa, TikToktan waa lagu waashaa, Soomaalina waa kusii waalaysaa. Haddaa rabtid inaad ilmahaagii iyo hooyada iyo walaalaha dib ula xidhiidhid, aadan ku qanacsanayn ilmahaagiina hooyada iyo walaalaha ku hayaan, aad rabtid mar walba in lagula hadalsiiyo, kala tag, dad gooniya u dhiibo. Anigu waxaan u haystay sodohdaa inay ilmaha hayso, ninka hooyadiisaan u haystay. Dee sodoxun bay noqon kartaayo, waa run, laakiin adiga hooyadaa ku dhashay iyo walaashaa ma fahmin sheekadan. Way jiraan faamaliyo xumaan kara, laakiin ninkiiba u fiicnaadeen, anay ii xumaadeen, ma fahmin.